Ilaahan ku dhaarta, cagta Walaweyn dhulka lagto dhigmaysaana la dhaha. Calaaduul xaajiya dayacana nagula soo xaabsha. Waxaana la keenay Burco, meeshaas ma aqaano ala dhaha, meelahaasayto magaceeda makasa saas camaleyto aheed. Habeenka ku barana shacbi fiican ay qabaan, laakiin ilaahan ku dhaartay, aniga horta maama hoosta i gashata la cunugtaayo, alla hooyo habo kaaliyo itir, alla maamadaas haddaan aqaan lahaa maanta ilaahan ku dhaartay waa u tegi lahaa. Wallaahi dad fiican aan horta aniga aan arkay, dadkaas shacbiga aad u fiican yihiin. Siyaasiyiinta waa wax xun abbaay, runta layska sheegaa fiican. Wallaahi aan ku dhaartay, maamadaasaytood xabadkay igelisay, subaxdii laxooxay ii samaysay. Dadka iga soo wadaan ku yiri, dadka dhamaa iga soo wada, hoosteeda i gashatay, gadaasheeda i siixisay.
Wuu soo eryayey qofka Hawiye markuu Hargeysa tago, way diyaarad loo soo saaro, loo soo tarxiila, qofka Daaroodna boqor looga dhigaa. Bal su-aashaa iga jawaab.
Xaasidiin waayo, waa xaasid.
Ayaan.
Waa cadowga Hawiyaha ayaga waayo.
Xabadda Daarood Xabadda Daarood, xabadda Isaa way is yaqaanaan, laakiin xabadda Hawiyo iyo xabadda Isaa weli isma baran, ma fahantay?
Waxay nagu haystaan mataqaanaa, waxay nagu dhacayaan mataqaanaa adi hadda waxay nagu haystaan caasimadan iyo madaxnimada meeshaan inta ka socoto.
Annaguna waxaan aaminsannahay inaan mar hore qabsan lahayn Waqooyi.
Maya, maya, waxaasoo dhan kulley
Baa sheegtay waa in
Caasimaddaanay nagu haystaan.
maaha.
Maxay caasimad Muqdisho u noqotay? Maxaa meeshaas dowladda looga dhigaa oo loogu dhegan yahay Isaaq?
No, caasimad maahana baay, caasimad maahan. Haddadaan kacbaar ka hor qol aan dhegeysanayo saarnaa, naag waxay tiri way doodaysa, marka waxay ku tiri adiga Dhulmahantaa kaa adag. Markaas tiri Dhulmahanta wax way dili karaan, inay wax dili karaan anaaba oga, adigu Hawiyaa tahay, waxdaa wax dili karaa, wax badaadu dadkaba dishay marka.
Aysan arkin, ma ogtahay?
Waa runteed.
Annaguna waxaan aaminsannahay mar hore inaan Hargeysa iyo Burco ka qaday lahayn, wallaahi inaan ka qaday lahayn aaminsan haddaa Hawiye nahay.
Marka qofku kubaduusu ku aqoonina, marka waa iska saas. Laakiin midda kaloo jirta waxay tahay dee Daarood waxay ogaayeen degaanay la lahaayeen, hadda beriga isku direen, waa ujeeda xaaladii oo dhan waa ku xunta bar waxay leeyihin hala soo barbaryo, meelay aadaan ma lahan, ictiraafna dhulkoodaasi ictiraaf kula raadinayeen, soo ma ogid? Marka laakiin dee Hawiye waxba kamaba dhexeeyaanba, degaanna kama dhexeeyo.
Waa runta, Hawiye.
Ugu dhow faqashanigaas yarka ahood oo dhex degan Dhulmahantaa ugu dhow hadday taabtaana Diyaaradaan ku kor dejinaynaa, wallaahi inaysan u fiiri karin abiin hoose.
Waa iska dad yar waaye dadkan, dad yar waaye. May, faqashada waa dad yarba, maba ayakumaba saas ma u dhib badnaba.
Isagaaba loo dhawaan karinoo tiknikadiisa iyo adduunkiisa nimankiisa hubaysanoo intay shaatiga iska tuuraan iyagoo qaawan dagaalka gelaya, waa qalasiyo. Fiqashin iyaa u dhawaan kara? Waa niman dadka nool.
Faqashini waa niman ceyra waaye, marka dee ayaga
Ayagoo qaawane dagaalka gala waxaa la yidhahaa Habargidiriyin, maasha Allah.
Sheeko ku dhan bay xoraystaan qararaha Wiye, ma maqashay?
Qoslisa wallaahi.
Dawladda.
Maxaa qaawi?
Sheeko dhul dhan bay iska leeyihiin oo haystaano ay ula baxeen qararaha Wiye. Hadday doonaan calanka Galmudug bay la soo baxaano. Niman loo dhawaan kara maaha, intay shaatiga iska furaan iyagoo qaawan bay dagaalka galayaan, qaarka sare u qaawan yahay, qasiyo way faqshin iyo
Nimanku waa iska dhul mahantaha Hawiye, soo moogid? Ceyrku ceyraa la dhahaa dadkaas, garna ma gasha, garna kama baxdo, qoraygana dhulka maba dhigaanba.
Ayagoo qaawane Dagaalamaanay tiri, wallaahi.
Yaa,
Rag baa meesha ku fiirsanaya rag, wallaahi ay qoslisay.
shaatiga la baxo. Lalama hadli karo, Isaaq uma imaan kara nimankaase, wallaahi way cunayaan, iyagoo nool bay saa u cunayaano, cid la hadli karta aysan jirno. Qoriga intay iska tuuran bay Laascaanood laafiyoodaano, iyagaaba dadka maagaba. Sheeko Isaaq uma imaan karo nimanka, argagixisaan u bixina anagu, Isaaq uma naqaane. Argagixisadu nin faqashin iyo dhulkiisa jooga walaala uma imaan karto. Sheekaa ku hays, nimanka iyagaaba laga cabsadaa. Waa Dhulbahantiyo uu Habar Gidir iyo Dhulbahanto la isku walaaqay.
Maya, ceyr iyo Dhulmahanta waa laisku xantaa, soo moogid?
Shaydaan baa ka soo baxay, cayr iyo Dhulbahanto la isku walaaqay, lama isdhaleen moogtay labadaa qof, faqashiniga iyo annagu waan isdhalay.
Ayagoo isdhalinayba dhahaanba dadku, marna ceyrkaa waxay dhahaan Dhulmahantaha ka dhuma, mar waxay dhahaan Dhulmahantaha ceyrka, marba wax bay sheegaan marka.
Cayr iyo Dhulbahanto la isku walaaqay, waxaa ka soo baxay jinni dadka cunaya oo leefaya.
Hala cuno, hala cuno, ummadda Soomaalida kala goynaysa maarata, hala cuno, calanka buluuga ha socdo. Gobollo badanaa idiin dhiman, Dhul Mahante, gobollo badan baa idiin dhiman, calanka buluuga hala wado.
Nukaal baa wuxuu ku yiri, mataqaana Xasan Sheekh sheekadan hadda uu bilaabay mar horena bilaabay ahayd. Odayga weyn Nukaal baa wuxuu ku yiri Xasan Sheekho, ma rabtaa inay dowladda Soomaaliya kuu caga dhigato kursiga? Ma rabtaa inaad abadin haysato? Dagaalkii kow Gooja Cadda markii lala duqaynayay, ninkan Muusead u dhuundhuumanaysa jooji, Irir Soomaali waxa la yidhahdaa ma jiro, laangaab ma tidin, Hawiyaa baa tahay, ninkan waxba isuma tihiin. Halkaa intaad ka wareegta nimankaa Dhulbahanta hube, Hargeysa iyagaa saa isu taagay hal maalin, Hargeysay ku dulqabaysanayaan, Hargeysay ka qadaynayaan nimankaa, taageer oo hubee baa la yidhi. Muuna maqal hadalkii, wuu diiday.
Bilanay waxaa dadku inta badan waxay islahaayeen waa waxaa lahayn
Walaa waxbaa la xeerinaya, ma fahanti?
Laisdhahay dowladii Soomaaliya noogu tagtay, qabiil yaan la dhihin, ma fahamtay?
Dadkaan hadda dacwo
Haa, saxa hadda ka hor in lagu soo duulay lafiyo dameerahoo dhan iyo lafiyo eeye inta saarsadeen la wareegayay.
Saasaa wax loo xeeriyo.
Hadda
Lafaha ay la wareegaan mataqan ay meelaha dhigdhigaan waa dadkii shacabka ahaa ee markii dowladda Maxamed Barre ay
dadkii ay
Waa qof jacayl u dhimataan ku yiri Ingiriisi dileen.
jirtay. Maya,
Warwara masay film iskaga dhigaan, ma aragteen qolalkeeda, ma aragteen maanta?
Fiiri abaayo, fiiri, shacab ahaa degan dowladii waqooyiga, dowladii Soomaaliya shacabkeedaa deganaa, askarihii shacabkaa deganaa, askariyaa joogay, dadkii guryaha ugu galeen dadkoodii xataa laayeen si ay u kiciyaan oo dowladda ugu kiciyaan ayay waxay laayeen dadkoodii xataa, soo ma ogid?
Shacabkii dileen, kuwii dileen, kuwii dileen bay dileen.
War waxaan wax naxa maaha.
War weligooda film iska dhigayeen.
Dadkoodii si ay u kiciyaan ayay dadkoodii laayeen iyo askartii joogtay iyo shacabkii.
Ma yaqaanin war waxaan
War maanta iyagoo oo dad dhibanaya.
Waxaan arkay iyagoo dhahaa dadkii xoolaaleyda ahayd ay soo qaqabsadeen, maahan askar.
Waa beenteed, annaga macna nooguma fadhido. 25 ra'iisul wasaaraha siina hadalkii madaxweyne nabadaynta ah aan ku sharafnay. Berri haddaan doonno 5,000 baan soo qabanaynaa.
Haa.
Ma macnay noogu fadhidaa qabashadoodu? Annaga nooguma fadhido macno. Haddaan soo qabanayna dagaal hadduu dhaco.
Way kuwa haysateenaaba hadda tiradii ka bataba. Kuwii arka la soo bandhigay ilaa annakay rabaan inay caloosha nagu gediyaan, inaan nimankooda u soo daynay rabaan, waxay saa noogu galayaan oo xaqeenaa ka soo baxayo oo xaqa nin soon ayadoo tahay Ramadaan lagu jiro cadceedu Soomaaliya footi ay ka tahay, dadku dhiig baxay u dhimanayaan, isbitaal fiican isbitaalka naftirkiisa duqeeyeen, bal ma yuhuuda isbitaalka naftirkiisa dadka dhaawaca lagu daweynaya dadkii madfax haw ku siiyey.
Duqeynayo.
Allah.
Nalala dhac in yar baa naga baxday, waanu laynay midaan dilay iyo midaan qabanay. Haddana go'aan baan ku gaarnay in la dhaho meeshan mayey baa soo gashay mise bini aadan. Dagaalka dambe dhici doono SSC 37 ku soco, ku soco bal.
War waa idin salaamay akhyaarta.
Waa kaa qaadnay walaala, soo dhawow.
Waa dhowahay, ma xagee baliga dabageeya, xagee baa arrimuhu marayeen?
Aan kaa dabageeyo, mawduuca aan kaa dabageeyo walaale.
Haa.
Argagixisadii asana ma garan?
Aad iyo aad.
Argagixisadii baa halkan wada mushxarad iyo farxad qolalkoodii maanta damaashaad uu ka socdaa. Annaguna marka waxay ku farxayaan wiilasha xoogga soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa waxay ku dagaalameen meel la yidhaahdo gobol u dhow
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal.
Yabaal, degmo la yidhaahdo 60kii degmanimo qaadatay. Dadkii shacabka iyo ciidanka iska fadhiya argagixisadii dhinac ka soo gashay. Argagixisadii waaba laga adkaaday, waa la jabiyey. Dee meel rag isku helayna kolley iyo kolley tabageeri waa dhacdaa, dhowr nina waa dhinteen.
Saarka waa imanaya, haa.
Marka anagu ciidamadaasaan garab gelayno aan u muujinaynay maaragtay.
May maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Idinku qolalkaad ka maqasheen, aniga markaan shaqada saa uga soo baxay baa mid iyaga ah baanu is aragnay, markaasuu yidhi: "War meesha Xamar de waxaa la wareegay nimankii baa la wareegay."
Ah, Baleeg cadowgaa, ku soco.
Hadda wallaahi wallaah ma garat farxadda ninka ka muuqanaysay, Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Waxana de waa waxan waa wax de waaba iyagoo dhan baaba ahba de koonfur inayan degin. Faysal Cali waraabahoodii waad maqlasay inuu isna uu ka hadlayay social media. Marka waa reerkan waa naflacaari, naflacaari baa wada. Marka waa argagixiso waqooyi joogta iyo ta koonfur joogta waa say waa hal meel bay
Way isla socdaan, way isla socdaan.
isla socda, waaba yagiiye.
Aa, ilaahow ka qaba ummadda muslimka dhulkooda joogta cadowga.
Ma waa la soo afjaraya, ciidamadii xooggu waa ka saareen meeshii, way qabsadeen, hadeer dowladda gacanta ku haysa, ma garat?
Aa, dowladda gacanta ku haysa.
Haa, marka hangaraarac laguma dhutiyo, xoogga dalku waa guulaysanayaa. Nimankanna waxa weeyaan wixii ay soo diri jireen oo dhan dee waa fashilan tahay. Soomaaliyana waa ka warqabtaa, beesha caalamkana waa og tahay, ma garata?
Sax, ku
Marka waa Soomaali nacayb baa dadkan haya. Niman dadkan waa dad waalan iyo dad waalan baynu deris lan dhahay, Ilaahay deris nooga dhigay oo waalan.
Dad waa
Oo jirtaa waxay tahay nimankan Al-Shabaab hubay haystaan, dekadii Kismaayo meeshaan ahaa u furan, halkaasuu hubka uga socdaa, halkaasuu uga daldalmaa. Marka wallaahi wadadaas in la xirana waa fiicnaan lahayd.
Dee haa, waa khasab.
Al-Shabaab Kismaayay kaabiga ku hayaan.
Taasna way soo xirmay Insha Allah, wax yaraa dhiman.
Kismaayay kaabiga ku hayaan maamulka meesha ka jirana iyo Al-Shabaabka naftirkooda, halkaasna waxbaa ka dhexeeyo.
Wiishtay.
Marka hawshan ma dhowo, hawshan waa saaran.
Isaaqasay ooyahayaan.
Calanka buluugga ahee loo xidhay, wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa. Please, damageka intaa laga noo geysanina, please. Maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa. Please, bahdilka ha noo geysanina. Maad jilbaha qabsataan Dhulbahante, maad jilbaha maad Dhulbahante qabsataan.
Waa aragnay waxaan habartan qaylinaysa.
Waxaani waa ceebe.
Bal ka waran, bal dadka uqdadaa ka waran.
Raggii shalay toole dariska
Dhulka ilaaha la wareejiyo, calanka buluuga la saari lahaa.
Maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo labay dagaalamayeen. Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin.
Arag horta inaa isku yaacda maqal. Soo lama dagaalameyn, waxaa dhehaysa marada buluug ay xiran yihiin ku tahay. Haddana dhulmaata dhulka dhaxaa loogu wareeji waaya. Haddana intii bal fiir, dadka waa isdhaafeen, ka waran, waa isdhaafeen.
Maya, reerku waa reer waalan inaade reerka
Wallaahi way isku yaaceen, ka waran. Bal hadda fiiri.
Reerku waa reer waalan.
Waay, Dhulbahanta waa naarnaar maxaabiista.
Way isku yaaceen, wallaahi way isdhaafeen, ka waran.
Adiga haddii 30 sano lagugu sheekeeyo been iyo akhyaali, soo waalan mayse marka runta ay timaado.
May dhibaatada haysata ma taqaanaan?
Wallaahi way waasheen kuwa.
Walaalayaal, waxaa idin weydiiyey.
Odagooda weynaa Muuse Shaani ayaaba cawskii aad ogeydoo gaaladii
Reerkaani maxaa calankan ku sameeyey?
Horta shacabka waa dad masaakiina.
Itoobiyaanka ku kor shubeene inay sixran yihiin oo
Intaad
Horta hadalkaa kala hela dee qof nin baa hadlaya.
waalihi waa ujeediin inay dhaadhaan yihiin.
Jamaalo.
Yaa ku socda? Yaa ku socda? Hadalku waa idiin qaybina. Yaa ku socda hadda?
Anaa hadda ku socda aragtiyada ka dhibanaya. Horta fiiri, horta reerkan marka realitiga laga hadlo iyo runtii xaqiiqda, shacabka waa dad iska masaakiin oo mataqaanaa dad waxaaba jiraba realitiga oo dhabta oo xaqiiqda ah haddaan is yeelyeelayn, dad iska masaakiin oo dowladdana waxba ku qabin oo mataqaana Somaliland meel kastana waxba ku qabin oo xaqiiqda saxda ah og way jiraan. Laakiin dhibaatada kale oo taagan meesha, dadka mataqaanaa ka agdhow ee maamulkooda Somaliland baa waxaa waaye waa la soo kacayaa, qaad baa la cunayaa, qaadkaas waxa uu tuso bay maxay la soo fariisanayaan social media. Marka waxaa dhibaato ah oo miyirqaba intay dhaaftay isku dhex waasheen. Bilow aadanka saa uma shaqeeyo. Dadku siyaasi waa yihiin, mucaarad adduunyada way ka jirtaa, laakiin siday u dhaqmayaan ayagii baaba gacantooda isku bireynaya, moogtahay. Hadda for example oo kale, ninkan hadda la yihahdo Faysal Cali Waraabe waa nin siyaasi gaamuray ah. Hadda ka hor waa tii Boqor Burhaan nin isina waa intuu Xamar yimid oo afkiisa ka sheegtay mataqaanaa in laba dowladeed ay yihiin ayaga iyo mataqaana nimanka afka duuban.
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow.
Ha, macnaha waa ogeed Soomaalida. Marka maasha Allah, dadka waxbaa xeerinaa actually. Soomaalida waa dad iska mataqaanaa runtii haddaan anaga Soomaalina dad maaragtay oo xaasidnimada iyo ficilka fog iyo balaayada iyo ma fiirin. Like same time chance buu ahaa markaasi dowladda meesha ka jirtay, whatever, I don't know, dowladda hantan call baa soo galay, iga raalli ahaada. Anasti oo inta la qabto Xamar buu joogay, la yidhaahdo maxaa ka wadaa oo mataqaanaa qolooyinka nabad sugidda iyo dabagal iyo mataqaanaa xogbixiin badan badan baa laga helaa, laakiin waa la saashaday. Dowladdii meesha ninkii haystay Muuse watuu ka tegey. Ninka u weyn mataqaanaa nabad sugidda oo Somaliland watuu xilwareejinta soo istaaguu yiri.